Horta dadka e visaha ka dhigaya wax weyn oo ma garanaysaayey EVC kasoo warran iisoo qoraya ee macnaha kasoo jeeda Soomaaliya. Horta saaxiib beel, hal mid baan idiin sheegaya. E visa hal diyaarad baa diiday oo keliya oo la yidhaahdo magaceedii muxuu ahaa Fly Dubai. Diyaaradihii kaloo dhan soo kuwa imanaya, kuwa maxaad waadi weydeen? Hal diyaarad oo tigidhka loo jari karo xidhiirka Somaliland ka odhan kartaba aniga airportadeeda kama soo degi kartid oo keliyaba weeyaan waxan. Laakiin ka yaree jooga wasaaradda duulista iyo hawada un baan shaqadiisa si fiican u qabsan karin, un awoodihiisa ku shaqaysan karin. Laakiin imanka qofka ka baxaya ee Adiis maraya, cid alle iyo cid weydiinaysa e visa ma jirto. May garatay? Diyaaradda keliya ee e visa la isweydiinaya waxa weeya waa Fly Dubai. Marka horta ha ka dhigina waxaan wax weyn oo buuro ay soo jabayaan. Haddii iminka ay joojiso Somaliland Fly Dubai, Fly Dubai yaa wax kula? Iyadaa wax kula dee. Somaliland waxbay kulaada? Waxba kuma lihin. Laakiin iyaga ayay dambarsan doonta oo meel ay ka soo degi doonaan oo airportka xaggee ka soo degi dee? Ka Muqdisho meegaa isku hadlayn karaba, meegaa iman karaba? Bal ha tagaan kaa, bal ha ka degaan hadday wax isla hayaan. Diyaaradoodii bay kuu diideen, si didna doonayaan Somaliland intay nabad ay kaga soo degto Fly Dubai ay weliba macaashaan oo lacag ay dadka reer Somaliland ay ku macaashaan, kaga macaashaan. Hore waa tii aad ogeydeen berigii COVID-19kii, waa tii la joojiyey, waa tii deedna muddo laisberiyey ee dowladda ay beryiyeen. Iminkana tii un baa lagu yar celinaya, dhib male. Diyaaraddu markaa ha iska joogto halkeeda. Diyaaradaha kale ee Somaliland imanaya ayaa ka badan. Hal diyaarad oo keliya ayaad wax weyn ka dhigaysaan. Ha EVC, EVC sidee layna yeelay? E visahan orod iminka raac Ethiopian Airlines, bal ha ku weydiiso. Bal Jabuuti qofku ha ka dego, halkaa transit ha ku ahaado, bal Jabuuti Airlines ha soo goosto oo bal ha soo galo Somaliland, inay cidi bal e visa weydiiso. Waxaan dee wax weyn ha ka dhigina, wax weyn maahe.